Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiska ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Mrs Tina oo ay ka wada hadleen sidii mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ka taageera Soomaaliya loogu saleyn lahaa barnaamijyada ahmiyadda u leh xukuumadda Soomaaliya. Danjiraha Midowga Mrs Tina ayaa la wadaagtay ra'iisul wasaaraha in Midowga Yurub uu sii wadi doono barnaamijyada horumarineed ee uu ku taageero Soomaaliya, iyadoo sheegtay in xilligan Midowga Yurub kaalin weyn uu ka qaadan doono barnaamijka xasilinta deegaanka laga saarayo ururka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha ayaa u jeediyay danjiraha Midowga Yurub in mashaariicda horumarineed ay ka taageeraan Soomaaliya lagu saleeyo arrimaha mudnaanta u leh dowladda xilligan, gaar ahaan xasilinta deegaanka oo hadda looga saarayo Al-Shabaab ay xukuumadda ka wado hanaankii dadka deegaanka lagu gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka waxay deegaano dhowr ah kala wareegeen Al-Shabaab, iyadoo deegaanadaasi ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo adeegyada bulsho.